Kulan aboonna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa war farxad loo haatan kasoo yeeraya deegaanada Puntland. Ciidamada xilligani ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland ayaa si toosa ula wareegay saldhiggii ugu weynaa ee kooxdaasi. Saacadihii ugu dambeeyey howlgal la tilmaamay inuu ahaa mid aad loo qorsheeyey ayaa wararku tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey saldhiggii saddexaad oo ahaa midkii kooxda argagixisada ee Daacish ay ku kaydsanayeen hubka, shidaalka iyo sidoo kale ee xilligani waxyaaba halkaasi ay si weyn ugu hagaajin jireen, iyo sidoo kale saldhiggaasi inuu ahaa midka ugu weyn ee xilligan ay si weyn ugu hagaajin jireen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale qaraxyada waxyaabaha laga sameeyeen halkaasi ay ku kaydsan jireen, ayaa wararka haatan helina waxay si toosa u tilmaamayaan in ciidamada difaaca deegaanada Puntland ay si toosa gacanta ugu dhigan. Saldhiggaasi waxaa la tilmaamay inuu ahaa mid si weyn ee xilligani gacan ku-hayntiisa loogu tilmaamay inay tahay guul iyo sidoo kale mid si weyn xilligani usoo dadejinaysa in kooxdani gebi ahaanba si weyna looga adkaaday. Saraakiisha xilligani sida weyn iyo hogaaminaya ciidamada deegaanada Puntland ee haatan ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ayaa si toosa u sheegay inay xilligani si weyn halkaasi ula wareegeen iyo sidoo kale inay si weyn u baacsanayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Muuqaalo ay soo duubeen ciidamada xilligani ku sugan jiidaha hore ee dagaalka deegaanada Puntland ayaa si toosa u soo bandhigay muuqaaladaasi inay si weyn xilligani uga itaalronaadeen kooxdaasi, iyo sidoo kale muuqaalada oo si weyn uga dhex muuqanayeen argagixisadii oo kasii firxanaysa buuraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid xilligani xaqiijinaysa in kooxdaasi gebi ahaanba lagu jebiyey dagaalka iyo sidoo kalena si weyn looga adkaaday. Waxaa dhanka kale saaxiibada Soomaaliya la tilmaamay inay si toosa xilligani u tilmaameen in Puntland ciidamadeeda ay gaareen guul aan si weyn horey loogu aragay, sidoo kale guushani inay tahay mid ay si weyn ugu hambalyeeyeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee deegaanada Puntland. Wafdi ka socda saaxiibada Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Garowe. Wafdigaasi tegitaankiisa magaalada Garowe, xog aanu helayna waxay si toosa u tilmaamaysaa in wafdigaasi ay noqonayaan kuwo si weyn u doonaya inay ku baraarujiyaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland guusha ay gaareen iyo sidoo kalena ugu hambaleeyaan dagaalka adag ay la galeen kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoona la tilmaamaya inay taasi noqotay mid si weyn haatan u soo jiidatay indhaha caalamka. Argagixisada Daacish ayaa la tilmaamay in xilligan ay muuqato in si weyn looga ciribtirayo deegaanada Puntland. Ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland ee jiidaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa la tilmaamay habeenii maalinba inay si weyn u labajibaarayaan dullaankooda iyo sidoo kale soo afjaridda kooxdani. Kooxdani waxaa la tilmaamay haatan inay si toosa u dhadhamiyeen rasaasa iyo sidoo kale dhammacda kulul ee xilligani si weyn oga imaanaysa dhanka ciidamada maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamayaa talisyada haatan lagala wareegay in lagu arkay waxyaaba argagaxle. Halkaasi xoga aynu helnay waxay tilmaamayaan in lagu arkay xubno saro iyaga ka mid oo halkaasi ay ku duugeen iyo sidoo kale qabuurihii halkaasi ay sida weyn uga qodeen oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa ay ku duugeen xubnihii muddooyinkii ugu dambeysay lagu leynayay dagaaladii ka dhacayay buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale qaybo ka mid a buuraleyda gobolka Bari. Waxaa dhanka kale halkaasi loogu tegay hub iyo sidoo kale zaanad milatari oo aad u culus, taasi oo la tilmaamay inay gebi ahaanba ka gaari waayeen inay qaataan iyo sidoo kale inay u suurtageli weyday halkaasi inay kala baxsadaan. Hubka ayaa la tilmaamay inuu isugu jiro noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale rasaas aad u badan oo la tilmaamay inay ugu talagaleen inay ku dagaalamaan inta ay ka dagaalamayaan buraleyda deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay dhanka kale halkaasi loogu tegay shidaal aad u badan oo la tilmaamay inay u adeegsanayeen mootooyinka xilligani la tilmaamay in ay si weyn ugu doonayeen inay ugu dhibaateeyaan bulshadaasi. Kooxdan ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn u gadanayeen, inay isticmaalayeen mootooyinka loo yaqaano faykonta, iyadoona la tilmaamay taasi inay ugu talagaleen maadaama dhul buuralaya ay adag tahay inay jid iyo sidoo kale xilligani helaan meelo ay si weyn u adeegsadaan ay ku adkaatay. Dhanka kale la tilmaamay inay mootooyinkaasi ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay ay ku dhibaateynayeen qayba ka mid a deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Jab ka gaaray talisyada lagala wareegay iyo sidoo kale fashilka xilligani ciidina aysan qarin karin ee argagixisada soo gaaray waa mid ay si weyn haatan ugu noloonayaan waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan ee deegaanada Puntland. Waana mid banaanka keentay xilligani reer Puntland inay dhexda u xirtaan soo afjaridda kooxdan argagixisada iyo sidoo kalena guulo waaweyn ay ka gaaraan, iyo sidoo kale inay xilligani banaanka keenaan wax kasta oo argagixisadu xilligani si weyn ay.
Ay isku daysay, balse la tilmaamay inay si weyn argagixisadu muuqato xilligan in looga itaalronaday. Isku soo duub, argagixisadu waxaa soo gaaray jab iyo sidoo kale fashil, iyadoona dhanka kale ay banaanka yaalaan jabka gaaray argagixisada inay dhanka kale noqotay mid sii cabsi gelisa kuwa kale ee nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Balse sida reer Puntland iskugu duuban yihiin, uga go'an tahay ciribtirka iyo sidoo kalena iska dulqaadaan argagixisada muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyinka u geysanaysay, waa mid iyadana bogaadin mudan, waana mid ay Puntland xilligani ku kasbatay inay si weyn u soo afjarto kooxahan iyo sidoo kale in geesyada ciidamada Puntland xilligani la tilmaamay inay dhexda u xirteen soo afjaridda kooxahani. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo si weyn u hambaliyey ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland iyo sidoo kale guulaha lixaad kale ay ka gaareen kooxda argagixisada, ayaa arrintaasi waxaa si adag uga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir. Caydiid Dirir hadalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid aan xilligani ahmiyad badan lahayn iyo sidoo kale mid u muuqanaya xilligani inuu si weyn usoo daahay. Waxa uu tilmaamay Xamse iyo sidoo kale tiimka uu ka tirsan yahay ee haatan gacanta ku haya Villa Soomaaliya marnaba inaysan xilligani si weyn ugu qanacsanayn, sidoo kalena aysan haatan farxad badan ka muujinin guulaha isdabajooga ee laga gaaray argagixisada. Waxauna tilmaamay hadalka Xamse inuu yahay midaan xilligani wax ahmiyadda badan xambaarsanayn. Sidoo kale dowlad Soomaaliyeed ra-iisul wasaareed inuu yidhaahdo ciidamada waanu taageeraynaa, balse aysan jirin wax ficil loo wehelinaya, waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid isu weyn xilligani ra-iisul wasaaraha oo la soo dahay iyo sidoo kale mid uusan fasax uga haysan kooxda xilligani isaga uu ka tirsan yahay. Tani marka waxaa la tilmaamayaa inay noqotay fashil iyo sidoo kale wejigabax ay si weyn dhabarka ugu riteen kooxda Villa Soomaaliya. Xubno ka mid a Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn kulan ugu yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa la tilmaamay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya uuna shir guddoomiyey in si weyn la isula soo hadalqaaday sida dowladda Soomaaliya xilligani ay kulamada haatan yeelanayso ugu soo dalqadale deegaanada Puntland iyo sidoo kale gudaha xilligani laga gaaray kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaase dhanka kale muuqanaysa haatan inay si weyn mas-uuliyiinta maamulka Puntland dhexda ugu xirteen inaysan cidina waxba uga baahan. Reer Puntlandna xilligani si gobonnimo iyo sidoo kale geesinimo leh ay go'aankii ugu dambeeyey iyagoo ku gaareen inay soo afjaraan kooxdani, deegaanadooda inay xoreysaan iyo sidoo kale midnimada, wadajirka, madax banaanida iyo sidoo kale deegaanadooda oo nabada inay si weyn uga shaqeeyaan. Waana mid markaa si weyn loo fiiriyo xaqiijinaysa in reer Puntland ay yihiin kuwa haatan qaangaar dowladnimo leh marka loo fiiriyo dadka kale ee kasoo jeeda maamulada kale ee dalka. Dhanka kale, maamulka haatan sida buuxda gacanta ugu haya Puntland ee uu hogaamiyo sida Abdullaahi Deni ayaa iyaguna u muuqanaya kuwo haatan si weyn u ilaaliyey ammaanada iyo sidoo kale waxyaabaha ay leeyihiin hantida bulshada ku dhaqana deegaanada Puntland, iyo sidoo kale sida xilligani dhismooyinka, horumarinta iyo sidoo kale waxyaabaha la xidhiidha adkeynta amniga ee deegaanada Puntland ka soconaya. Marka si weyn loo fiiriyo ay muuqanayso inay ka duwan tahay waxa ka socda magaalada Muqdisho, xilli Puntland ay ka soconayaan horumaro, jidad waaweyn laga dhisayo qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland, degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Puntland la fududeynayo dadku inay si fudud isugu xirmaan, argagixisada laga ciribtirayo, takad uu ka dhisay Sida Abdullaahi Deni maantana ah takada Garacad midda ugu mashquulka badan geyga Soomaaliya. Sidoo kalena ay muuqato haatan horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland, ciribtirka kooxaha argagixisada ee xilligani loo arkay inay naafayn karaan horumarka iyo sidoo kale haatan waxyaabaha tillaabooyinka ee maamulka Puntland ay qaadeen. Dhammaan arrimahaasi marka la isku soo xuriyo waa kuwa ka duwan waxa ka jira magaalada Muqdisho. Ma jirto dowladda Soomaaliya ee haatan uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3dii sane kaabiga ku haysa wax horumar ah iyo sidoo kale wax kaabayaal dhaqaala ah oo si toosa u samaysay, iyadoona la tilmaamay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay mashaariicdii ugu badnayd iyo sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa intaba. Waxaa la tilmaamay loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, in jawaabka lagu kala qaatay iyo sidoo kale xitaa dhulkii danta guud ee ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho ina dabka la saartay. Dhammaan arrimahaasi dhaqaalaha ka soo xoroday waxaa la tilmaamay in si shaksi ah lagu qaybsado gudaha magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale xildhibaana ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Madaxdii hore oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn xilligani uga muujiyey walaac aad u weyn inay xilligani kooxda madaxweyne Xasan qorsheynayaan inaysan ka tegin wax dhula oo ay leedahay dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Taasi waxa uu tilmaamay inay tahay mid ay ku doonayaan inay gebi ahaanba si weyn ugu soo afjaraan dhulkaasi iyo sidoo kale inay xilligani doonayaan inay xaraashtaan dhulka danta guud ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi Sheekh Shariif waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligani si weyn walaaceeda u wadata iyo sidoo kale mid aan marnaba suurtagal noqon karin. Arrimahaasi oo dowladda Soomaaliya fashilka ay dhex muquranaysa iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo sidoo kale xilligani aamin la'aanta dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo ka mid ah saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka muujiyeen. Dhanka kale, Puntland waxaa la tilmaamaya madaxdeedu inay xilligan yihiin kuwa aamina, si weynna uga shaqeeyey in deegaanada Puntland ay noqdaan kuwa xilligani si weyna looga shaqeeyo arrimo badan oo la xidhiidha nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi. Reer Puntlandna ay dhexda u xirteen sidii uga shaqayn lahaayeen.
Midnimada gudahooda, amnigooda, horumarkooda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Qaabka loo diyaarinayo magaalada Garowe markaad si weyn u fiiriso waa mid ka duwan sida xilligani Muqdisho ay u taallo. Waa mid xilligani si weyn u iftiiminaysa in dowladda Puntland ay tahay, marka aad si weyn u fiiriso, mid xilligani si weyn madaxdeedu dhexda ugu xirteen si aysan ugu diyaargaroobin madaxda dowladda Soomaaliya. Waa mid dhanka kale ay si weyn uga muuqanayso in mas-uuliyiinta maamulka Puntland xilligan ay yihiin kuwo si weyn u ilaaliyey ammaanada bulshada deegaanada Puntland, ayna ka go'an tahay in reer Puntland xilligan ay noqdaan kuwa horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni si weyn ugu naalooda. Jidadka nabadgelyada iyo sidoo kale waxyaabaha markaa si weyn loo fiiriyo iftiiminaya dhammaan xilligana dowladnimada iyo sidoo kale haatan tallaabooyinka ay qaadeen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland waa mid xashinaysa in mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland xilligan ay noqdaan kuwa si weyn taageero xooggan uga helaya bulshada qeybeeda kala duwan ee deegaanada Puntland. Xilli magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan ay si weyn uga soo horjeedaan, sidoo kalena aad u dhibsanayaan joogitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, iyagoona arrintaasi si weyn ugu dhaleecaynaya in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu wadooyinka ay qaadaan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay sameeyeen marka si weyn loo fiiriyo ay noqonayso mid ay ka muuqato musuqmaasuq, iyo sidoo kale dadka ku dhaqan haatan magaalada Muqdisho inay taasi u arkayaan inay tahay mid ay aad uga qoomameynayaan doorashada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani uu qaaday inay si toosa u iftiimisay xaaladda fashil iyo sidoo kale mid xilligani wajagaba xooggan ku ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Isku soo duuba, Puntland haatan waxaa muuqata in muddo kooban gudahood laga ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish. Daacish ayaa la tilmaamaya haatan jabka xooggan ay kala kulmeen ciidamada maamulka Puntland inay tahay mid banaanka keentay inay xilligani si weyn Puntland uga hesho inay si weyn taakula xoogan iyo sidoo kale afi adib intaba la garab istaagaan saaxiibada Soomaaliya, ayna u arkaan Puntland inay tahay maamul xilligani mudan in si weyn loo garab istaago, sidoo kalena ay ka go'an tahay dagaalka xilligani argagixisada iyo sidoo kale soo afjaridda kooxaha xilligani nabadda diidan. Inta ayaanu ku samirayna, daawadayaal, muuqaalkan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, waxaanu jecelnahay inaan idinkugu soo gudbino wararka iyo sidoo kale waxyaabaha ku quseeya xilligani deegaanada Puntland, horumarka ay sameynayaan ciidamada Puntland. Sidaa yamaana Allah, kulanti dambe.